Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta ku xiran Life Media, meel walba aad joogto, waxaa leeyahay saaxiib yaal, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada inta ay daawanayso channelka Lii Life daawanayso. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamijka arooska, aroosada iyo arooska maleno. Gabadha caanka ah ee fanaanada ee magaceeda lagu magacaabo Nadiira Nayruus, oo dadka ay dhahaan boqoradda qoobka ciyaarka. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno arooska ee gashay. Waxay aroostay fanaan kaleeto, isagana beryahan social media aad caan uga ah, Ciidi Jowhar, fanaanka la dhahayo, oo isagana Durdur Media iyo meelo badan kasoo muuqanaya. Saandhahe magaceed gabadha Nadiir Nayruus. Horta waxaabaa iyada qof niman badan soo aroosto waay, fanaan ha ahaado, nin caadi iska ahaado. Hore waxay isku qabeen Boonka Baliil, ninka aad taqaanin oo isagana fanaanka ah. Hadduu inta iga daawanayo, waa salaama saaxiibkey. Waxaan leeyahay ekes dumaashidii hore hadda waa nin kala u dhaxdaa, nin kala aroosay. Waxay ka imaatay Hargeyso, waxay imaatay magaalada Muqdisho, waxaana guursaday Ceedi Jowhar oo ah fanaan kaleeto, isagana aad loo yaqaano, laakiin inkastoo isaga buusan yahay, laakiin waxaa waaye fanaaniinta had soo baxaayo, fanaaniinta had soo baxaayo waa annaga camal, waa annaga hadda fanaana iska dhena. Waxaan rabaa Nadiir Nayruus horta waxaa waaye qof maro markay ninka jeclaato. Horta waxaa jira sharci laisku arooso, ninka iyo naagta xeeraa laisku aroosaa, xeerkaas oo ah in gabadha marka isbaranaysiin aad sheekaysatiin, marka aad sheekaysatiin kabacdi waxaa soo baxayso sharci oo hadhow laisku aroosaa lagu dhaqmayo. Sharcigaas haddii laisku fahmi waayo, in lagu kala tagaayo. Horta meesha midda koowaad midaas waaye. Waxaa waaye Nadiiro waxay isguursadeen wiilkaas, wiilkaasna waa wiil fanaan ah, isagana waa ka yareysto koley, Hargeysoo ka imaaday, hadda ayaantan wuxuu joogaa Muqdisho joogaa. Arooskooda Muqdisho ka dhacay. Waxaan leeyahay horta ubad kheyr qaba kale hela oo isku nagaada, ilan aroos sidiisa waa loo duceeyaa, guurka sidiisa waa kheyr, kheyr waa kheyra ku jira. Haddii mar naag aroostid, adiga bes waa idin dhan waa kuu furmiyey. Marka waxaa waaye Boonka Baliila isqabi jireen, adiga muddaa la isqabay, Kambaalaa la tagay, waa lasoo raaxaystay, todobaa la galay, todoba baxaa loo baxay, waa lasoo baashaalay, ugu dambeyn lasti waa la kala tagay. Haddana maxaa sida loo joogi, wiilkaana hadda aroostay. Iyada waxaa waaye macnaha waa kaa raaxaysay. Dadku waxaa waaye fanaaniinta oo marka nin ninkan dido kan kale qabsanayso. Marka waxaan leeyahay walaasheeda iyadana hambalyo, hambalyo guurkiina, maadaama aad tihiin dad fanaaniin ah. Inta badan waxaas arooso dadka fanaan, fanaan loo aroosaa, moogtahay. Haddii nin fanaan oo gabar caadi arooso, way adag tahay say isku dhaqaan, laakiin waxaa ka fiican adoo fanaan ah inaad guursatid gabar iska normal ah oona fanaan ahaynin, waa gabdhaha caadiga. Haddii aad guursato fanaan, waxay noqonaya fanaan fanaan inuu arooso. Markaas waxaa waaye baawuraa jiro meesha, baawuraa socdo, laba meel baawuraa ka socdo, ninkana baawur oo leeyahay, naagtana baawur oo leedahay. Marka waxaan leenahay Nadiir Nayruus Muqdisho mar ka tagtay, hadda way soo laabatay. Xitaa xamxanaa jirta leeyahay, Muqdisho maxay uga tagto, Muqdisho maxay u baxday, oo ah waxyaalo badanaa jireen. Marka waxaan leenahay Nadiiro abaayo, guurkaa guur lagu raaxaysta Ilaaha ka dhigo. Hadda Shaadi Sharafna saaxiibadeeda ahayd, waxay ahaayeen gabadhii isla soo baxeen, isku waqtiga, isku jiilka ahaayeen, oo fanka isla soo qaadeen oo isla soo rafaadeen ahaayeen. Iyadana hadda waxaa qaba Cabdifatax Yare, ninka la dhahayo, isagana fanaan ah. Iyadoo inkastoo arooskeeda oo aroos weyn la dhigin, laakiin loo dhigay sida caadiga ay dadka u dhigtaan oo normalka eh, saasaan ugu qeybgalmay. Aroos in laisku soo baxo, naago badan imaadaan, heese laga qaado, oo subaxdii hore nikaax inuu dhaco, wadaado imaadaan, nikaax kadib hooshii isbedesho, meel kale isku bedeshay noqonaya, moogtahay. Laakiin iyaga arooskooda waxay u dhigteen aroos si fiican. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, meel walba aad joogtiin, walaasheena iyo walaalkeena waxaan leenahay hambalyo. Annaga haddii aan nahay team Lii Life, waanu hambalyeynayna. Waxaan leenahay meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal, idinkan u hambalyeey arooskooda waay. Arooskoodaan aragnay. Nadiir Nayruusne hadda kahor waxaa maqlaya inay isku dhaceen iyada iyo Shaadii, iyo in lis waawaabsadiyo adiga arrimo dhaceeno naagtan Muqdisho dhan kale horta. Laakiin iyada waxay caddeysay in markoodii hore ay ka imaatay Hargeyso, ay Muqdisho u imaatay, in magaalada madax, magaala madax inay tahay Muqdisho isu kala kicisay. Marka waxaan leeyahay arooska sidiisa waa iska kheyr, arooska sidiisa waa iska kheyr. Ragga waxaan leeyahay ragga oo iska bulada eh iska aroosa, wax walbo Ilaahay kuu furaa, Ilaahay irid kastoo kuu furaa.
Iriddan hadday kaa soo xirmato, Ilaahay irid kaloo kaa siinaano. Tan hadday kaa soo xirmato, daaqadaa lagaa siinaa adiga, meel le lagaa tusaa adiga. Macnaha waxaa waaye guurkaab siisa kheyr ah. Marka waxaan leeyahay dadki isfahmi waayene de waa haddii la isfahmi waayo waa la kala tagaa. Taas arladan waa weyn tahay, adduunkan waa weyn yahay abo, intaa kala marna waa haddii labadeena isfahmaan. Laakiin inta badan fanaaniinta way iskuma waara, misku waara. Macnaha waxaan arkay fanaaniin badan oo is aroosi, isfurfuray, iska kala tagay oo kala roori. Maxaa keenaayo? Inta badan laskuma waaro, ileen waxaa laga yaabaa sharciyada laisku aroosa dhown wax ka bedelmaan, mise in las aroosaba 2 sano iyo 1 sano in la saxiixdo. Meeshaan saxiixa jira fanaan haddii leeyahay heshiisaa laka saxiixaano. Meeqa sana isqabi karnaa noloshaba? Meeqa sano? Dadna caadi isku aroosayaan oo waqti dhan ma qabsanayaan oo waa kala roorayaan oo meeshii ay ka baxayaan. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, idinkana waa mahadsantihiin, iyagana waxaan leenahay arooskiin aroos khayr qab ha noqdo. Nadiir Nayruus Muqdisho kusoo laabato, waxaan leenahay Muqdisho magaaladaada waayo, soo celi fankii hore, heestii dhexdhex la dhahay. Qoftaas waxaa xasuustaa iyadoo xaamile ah oo markaas le ma iyadoo dhashi oo umasha ku jirtaa, waxaa maqlay in lasoo wacay: "Nadiir, haye, soo boodeenoo xaflad meeshaan ku waaya, kala kici." Ilaaha iloog sidaa maqla waayaa dad len ka maqlay. Meesha ka bilaabtan oo qoftaas u dheelaysa u dheelaysa. Markaas len maxay dhashay 2 beri ka bacdi, 3 beri ka bacdi le naag oo hor ka dhashka dheelaysa jirta. Laakiin been waa Soomaali, laakiin ayaa duuba 10 koo beri ilaa 10 koo beri waa xareysneed umashan. Macnaha waxaa laga soo baxaa 40-ka, 40 waa macnaha 40 beri ka bacdi banaanka usoo bixiya. Laakiin hadda waxaa waaye waa dhale horaa kasoo bixiya, isla markii aa bixiya, beledkaa gelay, howshaada qabsanaya. Sharciga hadda jira waaye, hadda ma lagu dhaqmo sidoo hore. Waxaan leeyahay marka saaxiibayaal, idinkana aad aadan iga mahadcelina. Insha Allah waxaa soo socoto heesta aan soo wado maalimaha soo socdo insha Allah. Waxaan ku aadiyey bisha Agosto. Agosto tan hadda waxaa waa dhammaad, waaba 15 iyo maruusa, 15 kale haddii loo geeyo waa dhammaataba. Agosto insha Allah waxaa rabaa markaan hees muuqaalkeeda waali ah. Tii hore fishilay noqotay, laakiin tan waxay noqonay sax. Tan waa saxaaye, macnaha tan tii hore abwaankii iyo muusikiistii iyo wixii ah isfaham madaxigaas lagala marka. Laakiin hadda waxay noqonaysaa insha Allah maalimaha soo socda, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo nafta. Waa anigoo Lii Life ahay. Soo dhaweeya saaxiibayaal, sida hooseyga hore soo dhaweysan heestaan soo dhaweey. Tan anaa leh, tii hore copy ahayd kuwii hore arkaysay, laakiin midaan anaa iskale. Idinka waxaa la leeyahay marka soo dhaweeya, daawashadeeda la soo dhaweeyo, ha lagu soo yaaco. Haddaan dad badan ka fiicanahay iyo haddaan dadka xumayo, idinka aad sheegi kartiin. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, idinka ayay nagu xiran tahay in heestaas ay hawada gasho. Idinkaa hoos u dhigi kartiin, idinkaa kor u qaadi kartiin, waa wax idinka naga soo go'a. Marka waxaan leeyahay haddii ay jiraan dad jecel, dee hala soo dhaweeyo, dee heesteeda ha lagu soo yaaco, ha lagu soo aruuro. Fahanteen filaa? Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, Nadiir ugu dambeyntiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo walaashi ee arooskaaga iyo saygaaga cusub ee Dijowar. Isagana waa aqaana, waa arkay, fanaan waxaa waaye oo isagana Durdurmeed inta badan ku arkay oo dhowr dhowr habeen muuqaale iyo Durdurmeed lasoo duween arkay. Waxaa rajeynaa iyagana inay hore u socdaan, arooskiina ha noqdo lamaanaha qarniga. Lamaano wax ka fiican ma lahan adduunka. Naag la-aan ma noolaan karo horta, runtii laisku sheego, naagna nin la-aan ma noolaan karto. Been maxaa kasoo baxaya? Wax ma kasoo baxaya ee run laisku sheego waay, sababtoo ah naag waa u baahan tahay, naagna nin waa u baahan tahay. Bur iyo biyo see waay, waa isku baahan yihiin. Marka ummadana sidoo kaleeto waay, bini aadankana sidoo kaleeto waa, Ilaahay isku baahsay. Ilaahay dareenoo sii ninka, naagtana dareenoo sii wax ku filan ninka sidoo kaleeto. Intaasoo dhan Ilaahay ka shaqeeyey. Mujeedo dadka bini aadamku jirta mashiin camal waay ka dhan. Ha mar haddii nafta ka baxdo bes waa qolof waa. Anaga hadda saan hadda nafaan leeyahay, nadiifaan leeyahay, laakiin haddii nafta laga qaado ma kula hadli kari. Derbigan hadda taaganaya camal wax ma dhaami. Marka waxaan leeyahay noqda lamaano qarni eh. Lamaanaha sidoodna waa wax lagu daydo. Dadka marka lagu dayanayo, markaa guurkaagu fiican yahay, ilmahaaga aa fiicinaysid, idinkana dad fiican aad noqotiin, dadka aadan igu daynayaan. Marka waxaan leenahay inkastoo oo shaydaan oo iska jiro oo khalad yar soo galo oo dagaal yar soo galo, wax walba way dhacaanoo, laakiin waxaan leenahay isku waara, isku noqda fanaaniin aan oqdad isku qabin, kala dhala ilmo fan. Kolley waxaa waaye jiilba jiilkii kasii dambeeyo wuu bedelaa moogtahay fanka. Marka waxaan leenahay Idinkana fankiina waa fan fanaaniin. Koley Ciise Jowhar hadda dhow arkay, laakiin Nadiir Nayruus waa qof naga waashi, waa naga waashi. Waxaan leenahay marka idinka ugu dambeynta waxaan leeyahay nabadgelyo.